Qaala wuxuu yidhi irjic noqo oo fa axsin wuduu'aka, weysadaada hagaaji. Yaa sidoo kale un. Marka culimadu waxay leeyihiin yani dacnigaas yani xadiidka uu yani Ibnu Wahbin inuu keligiis wariyey uu Abu Daud ku waxaynayo, xadiidka waxba ma yeelahayo oo duruq kale ayuu ku yimid, duruq kalena waa ku yimid oo saxiixa. Marka saa darteed ciladaasi waxba ma yeelaysa, saasay leeyihin maarata. Qala xadathana Musa ibn Ismaaciil qala xadathana Xamaadun qala akhbarna Yunus iyo Waxumaydin can Xasan can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimacnaa Qataadata, xadiidkii Qataada macnihiisi oo kaleeto ayuu wariyey weya. Qala xadathana Xaywat bna Shurayxin qala xadathana Baqiyatu can Baxiirin huwa ibnu Sacdin can Khalid can bacdi asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam ana nabiya nabigu sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay rajula nin oo yusallii tukanhaya, nin tukanhayu arkay nabigu, wa fii dahri qadamihi gomadiisa korkeeda lumcatun ay tahay bar qadru dirhami, dirhamka la eg, dirhamka qadarkiisa oo kaleeta lah, oo lam yusibhaa almaau biyihii aynan asiibin. Lumcatun macnaheedu waxa weeye lam yusibha almaau, biyo aynan asiibin, meel yar oo goobaabin ah oo maaragtay dirham la eg oo lam yusibha almaau biyihi aynan asiibin ayuu ku arkay ninkii gomadiisa lugtiisi. Faamara nabiyu nabigu amray sala allahu alayhi wasalam an yuciida alwuduu'a, weysada inuu soo celiyo waa kow, wasalaata salaadii inuu soo celiyana waa faray. Maxaa jira salaadu waxay ansaxaysaa markii weysadu ay ansaxdo. Marka meesha waxaa ka muuqata weysadiisiiba ninkan ma ansixin, waxay u ansixi weydana meel xubinkii yani xubnihii la dhaqahay meel kamida ayaa maaragtay uu ka tegey. Marka weysadii maxay weyday? Muwaalaad, muwaalaad male markaas iyo xidhiidh shardigeed. Marka waa inuu shardi yahay, yani waxaa laga faaidaysanaya xadiidkan marka wujuub lmuwaalaat, yani in weysada la xidhiidhiyo oon la kala goynin inay maaragtay waajib tahay baa xadiidkan laga faa'idaysanaya. Saas waay. Marka yani tadbiiqa yani baabu tafriiq alwudu'i yani inay calaamad su-aal tahay oo kaleeto, weysadii ma la xidhiidhinayo mise lama xidhiidhinayo, saas oo kaleeto inay su-aashu tahay ayaa dhici karta maarata. Baabun idaa shaka fi lxadathi, qofka haddii uu shakiyo xadath, hadduu shakiyo oo yidhahda weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin, arrintaa hadday qalbigiisa soo gasho waay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid wa Maxamed ibn Axmed ibn Khalaf ibn Abi Khalaf qaala xadathana Sufyaan can الzuhriyi can Saciid bn Musayib can Cubaad ibna Tamiim can camihi qaala wuxuu ihi shukiya waxaa loo sheegtay ila nabiy, nabiga waxaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam alrajulu nin oo yajidu helahaya ashaya shaya fi salaati, salaadiisa markii uu ku jiray yani helahaya shay helahaya, xataa yukhayala intii looga laga moodsiiyo ilayhi isaga. Maxaa laga moodsiin? Inay weysada ka jabta laga moodsiin, yaa la moodsiin. Neef iyo waxbaa soo qabtay, waa isku celiyey, wuxuu isleeyahay wixii way kaa baxsaday ama kaadi baa kaa timid, meelahaasaa dhaqaaqi maaragtay, yani cawrada agaheeda ayaa shaydaanku yuu dhufanhayaa oo timihii iyo waxbuu jiidaya ama wuu afuufhayaa maaragtay shaydaankaas sameeya. Alrajulu ninka oo yajidu helaya ashaya shayga fi salaati, salaada dhexdeeda ah, afuufe iyo neef bay meesha inuu ka soo baxday ama ay wax kaadi iyo wax ka yimaadeen ayaa la moodsiinhayaa, xataa yukhayara ilayhi intii la moodsiiyey inay weysadii ka jabtay. Faqaala nabigu wuxu laa yanfatil, yuusan ninkaasi gadoomin, min salaatihi salaadiisa yuusan ka bixin, xataa yasmaca intuu ka maqlo sawtan, sawt inuu iyo cod uu ka maqlo, aw yajida riixan ama uu riix ka helo, intuu xaruuftii iyo maaragtay urtii uu ka helo ama uu maaragtay uu cod ka maqlo, yuusan ninka salaadiisii ka bixin oo salaaddii yuusan ka wasaasin shaydaanka. Maxaa jira arrimaha shaydaan baa ku lug leh, waxaa maaragtay isagoon kaadiba kaa imaanin yuu maaragtay inuu kaadi kaa timid ama neefaba usan kaa imanin neef kaa timid ayuu ku moodsiinayaa. Marka dhagiisa udhigan waayo, waxaa dhaqdhaqaaqa shaqadaada ma aha dhe adigu shaqadaada ma aha ayaa intaad tidhaahdo yaad iska wadanaysaa salaadaadii. Sidaasoo kale haddii uu banaanka joogana waa sidaasoo kale oo haddii uu umaleeyo inuu weysadii uusan weysadii ay ka jabtay ama uusan maaragtay weysadii goor uu maaragtay ay ka jabtay uusan ogeyn, isagana yaqiintii ayuu ku binanaya wey. Marka xadiidkan waa xadiidka maaragtay laga faa'idaystay qaacidada weyn ee alyaqiinu laa yazuulu bishak, xadiidka maaragtay laga faa'idaystay iyo qaacidada laga faa'idaystay wey, xadiidka laga faa'idaystay. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad qala akhbarana Suhayl ibn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lahi sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi idaa kaana hadduu yahay axadukum midkiin fi salaati, salaada haddii uu ku sugan yahay, oo fawajada uu hela xarakata fii duburihi, calooshiisa inay dhaqaaqday dabadiisa in wax ka soo baxeen uu maaratay uu maleeyo, yani oo fawajada uu hela xarakatan fii duburihi, dabadiisa uu dhaqaaq ka arko, axadatha am lam yuxdith, neeftii ma ka soo baxday mise kama soo bixin, oo fa ashkala calayhi uu ku waswaaso wey arrinta iyada ah ku waswaaso.
Falaa yansarif, yuusan ka gadoomin, salaadii yuu ka bixin, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, yani yaqiin ilaa uu ka helo yuusan arrintaa iyada salaadii wasaas yuusan ninkaas ka wasaasin shaydaanka, shaydaan baa hawlaha ku lug leh. Baabu lwuduui min alqublati, wuxuu u baab yahay yani dhunkashadii weysadii laga weysanayay. Ninka islaantiisii dhunkaday weysadii ma ka weysaysanhayaa mise kama weysaysanaya? Dhunkashadaasoo weysadii ma ka jabtay waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Bashaar qaala xadathana Yaxya iyo wa Cabdiraxmaan qaala waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan can Abi Rawqin can Ibrahim Ataymi can Caaishata ana nabiy sala allahu alayh wasalam qabalahaa, nabigu waa dhunkaday Caaisha, walam yatawada, mana uusan weysaysanin, mana uusan weysaysanin, waana dhunkaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Intuu dhunkaday ayuusan ka weysaysanin. Marka xadiidkan Muslimna waa wariyey, isagana Muslimna waa wariyey. Qaala Abu Daud wuxuu ihi wa huwa mursalun, xadiidka Abu Daud sida uu ku wariyey mursalnimo weeye. Wa Ibrahim Ataymi lam yasmac, ma uusan ka maqlin min Caaishata shay-an. Ninka Ibrahim ibn Taymi la yidhaahdo kama uusan maqlin Caaisha shay kuma martay. Marka qofka taabicigu markii uu maaragtay nabiga wax ka wariyo isagoo aan saxaabigii maaragtay sii marin, ama mase isagoo aan saxaabiga yani ka warin hadduu ka wariyo, de xadiidkiisa waxaa la dhahayaa mursal waaye. Qaala Abu Daud wuxuu uhi wakada rawaahu Alfaryaabiyu wakayruhu, saasay ku wariyeen inqidaacaas, yani Caaisha inuusan maarata Ibrahim usan waxba ka warinin ah. Qaala Abu Daud wuxuu uhi maata waa dhintay Ibrahim Ataymi walam yabluq 40 sanatan, isagoon 40 sano gaadhin ayuu dhintay ninka Ibrahim Ataymi. Wa kaana wuxuu yuknaa mid loogu kinaayado Abu Sufya, Abu Asmaa baa la dhihi jiray, oo gabadh Asma la yihahda ayaa loogu kunyoon jiray. Marka riwaayadan ta Muslimna waa wariyey, sidaa ay tahay ee hadda meesha ay ugu taalo ayuuna ku wariyey maaragtay. Marka waa inayna maaragtay inqidaaca hadda Abu Daud ku warinayo uusan xadiiska waxba yeelinin. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Alacmash can Xabiibin can Curwata, can Xabiibin can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qiila waxaa qabala yani ana nabiya sal lahu alay qabala waa dhunkaday imra'atan min nisaa'ihi, haweenkiisa mid kamida ayuu nabigu dhunkaday. Uma kharaja ila salaati, salaadiibuu haddana u baxay, walam yatawada, mana uusan weysaysanin. Qaala Curwatu wuxuu yidhi faqultu lahaa waxaan idhi man hiya, yay tahay taasi, ilaa anti adiga mooyeene. Fadaxikat, markaasay qososhay, oo yani arrintaa iyada ah inay iyada tahay buu dixkigaas iyo qosolkaasi uu kutusinaya qofka uu yani uu dhunkaday ee nabigu kadibna uu salaadii xaggeeda uu ka aaday inay iyada tahay bay lixkani uu keenayo tasdiiq waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi haakada rawaahu Zaa'idatu iyo wa Cabdulxamiid Alximaani can Sulaymaan Alacmash, waxay ku sidaasay ku wariyeen xadiidkan isagaa, sidaasay ku wariyeen saas maarata. Marka curwahaas laba curwaa jirta, Curwa ibnu Zubayr oo Caaisha u tahay habaryar, iyo curwo kale ayaa jira oo la yidhaahdo Curwa Almuzani. Marka midka ay uu yahay ayaa xadiidka kale ma Curwa ibn Almuzani ba mise waa Curwa yani ibnu Zubayr oo habaryar tahay? Qolyaha waxay yidhahan waa Curwa Almuzani. Curwa Almuzanina Caaisha waxba kama warinin, saasay dheheen. Qolyana waxay leeyihin ma Curwa waxaa weeyaan nin qofka sidan ugu dhiiran kara ee dhihi kara man hiya ilaa anti dhihi karaayo waa wiilkii habaryarta u ahayd ee Curwa ibnu Zubayr ahaa, saas ma weeyaan markaas. Marka riwaayadan tasfiir marka tan hadda waa daciifa uu leeyahay. Qaala xadathana Ibrahim ibn Makhlad, waa daciifa riwaayadaas. Atalaqani qaala xadathana Cabdiraxmaan yani ibna Maqraa wey Maqraa qaala wuxuu ihi xadathana Alacmash qaala wuxuu ihi xadathana asxaabu lana can Curwata Almuzaniyi can Caaishata bihada alxadiidi, xadiidkan isaga ah ayuu maaragtay ayuu noo wariyey asxaab inaga aan leenahay. Qaala xadathana asxaabu lana ba waxay wariyeen can Curwat Almuzani bay can Caaishata bihada alxadiid, xadiidkan isagaa ka wariyeen. Marka waa daciif isnaad bad aan leenahay waya, sanadkeeda ayaa daciif dacf ku jira. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi qaala Yaxya ibna Saciid ba wuxuu yihi Alqataan lirajulin bu wuxuu yidhi axki ama ixki canii, waxaad iga warisaa ana haadayni labadan xadiid, labadan xadiid waa laba soo socota, yani wuxuu jeedaa xadiid Alacmash oo kana hadda aan ka soo baxnay, haadaa ee kan ah yuu ka warinaya Acmash markaa can Xabiibin, Xabiib uu ka warinaya Acmash oo warinhaya xadiidkan Xabiib ka warinhaya, iyo wa xadiidihi Acmash xadiidkiisii Bihada alisnaadi sanadkan isaga ah ee Xabiib uu haddana uu ka warinhayo ah, fi lmustaxaadati, mustaxaadadana maarata uu kaga wariyey, annahaa iyadu mustaxaadadu tatawadau inay weysaysanayso likulli salaatin, salaad la arkaba inay weysaysanayso. Qaala wuxuu ihi Yaxya, ixki cani, iga maarata iga wari, annahaa anahumaa labadaa xadiid, waa midkan hadda horteena yaale iyo midka mustaxaadada uu ka wariyey Xabiib uu ka wariyey, ixki cani anahumaa shibhun inay yihiin laa shaya, shibhun laa shaya, yani wax aan jirin inay yihiin, wax aan jirin inay yihiin iga wari buuri. Marka xadiidka mustaxaadada waynu soo maray kitaabu dahaara, yani weli mayna gaadhishowe. Waxaa weeye yani inay salaad la arkaba ay u weysaysanayso, salaad walbaba inay uweysaysanayso waa sax. Maxaa jira? Waa qof daa'imulxadatha, had iyo jeer daa'imulxadath aho, had iyo jeer maaragtay ay yani aan weysaba qabi karaynin. Marka inay salaad la arkaba u weysaysanayso waa sax weeye. Ama riwaayadan yani qaabka yani hadda uu leeyahay yani shibha ka dhig shibha laa shay-a, waxaa laga yaabaa inuu u wado xagga iktisaalka, maydhashada likulli salaatin ay u maydhanaysay, taa inuu u wadaa dhici karta. Ama haddii xagga weysada inay salaad walba u weysanaysayo, arrintaa way sugan tahay waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi, waruwiya waa la wariyey can Thawri, Thawrna waa laga wariyey xadiidkan kale. Qaala wuxuu yihi, maa xadahanaa nooma werinin Xabiibun Xabiib, ninkaa Xabiib la yidhaahdo, ilaa can Curwata Almuzaniyi, ninkaa Curwa ibnu Muzani la yidhaahda mooye cid kale noogama werinin. Yani wuxuu ujeedaa lam yuxadithum uma werinin, kamuusan werinin oo ayaga yani umuusan ka sheegin can Curwata bni Zubayr bishayin. Ninkaa la yidhaahda Xabiib cidda uu wax ka wariyaayo waxa uu weeye buu leeyahay Curwata Almuzani, oo Curwa ibnu Zubayr bishayin waxba noogumuusan werinin. Saasuu Abu Daud yidhi. Isla mar ahaanta haddana wuu isdabaqabateeyo. Qaala wuxuu yihi Abu Daawuud, waqad rawaa waa wariyey Xamzatu Zayaat, ninkaa Xamze Azayaat la yidhaahdo, can Xabiibin can Curwata bni Zubayr can Caaishata xadiidan saxiixan. Yani waxaa soo baxday hadda ninka la yihahda Xamza yani Azayaat oo Xabiib uu ka warin, oo Xabiib ka warinhaya, Xabiibkaasuna uu ka warinhaya Curwat bnu Zubayr, Caaisha uu ka warinhaya xadiis saxiixa. Marka waa inay sugan tahay. Haddii la yidhaahdo Curwa bnu Zubayr weeye qofka Caaisha ka wariyey, waa saxiix. Haddii la yidhaahdo Curwa ibnu yani Curwat yani Azayaat ama Curwat Almuzani weeye ninka Caaisha ka wariyena, isagana Caaisha si saxiixa uga wariyey waay. Marka maxaa soo baxday? Curwa yani Azayaat, Curwat Almuzani inuu Caaisha ka wariyey xadiis saxiixa uu ka wariyey, laakiin dariiqa uu kaga warinaya waa dariiqa Xamza Azayaat waay, dariiqa Xamza Azayaat ayuu kaga wariyey. Curwat ibnu Zubayr, labadii Curwa marka Caaisha dariiq bay kaga wariyeen saxiixa bay kaga wariyeen, saas waay. Laakiin riwaayada hore waruwiya can Thawriyi qaala ma xadathana Xabiibun ila can Curwat Almuzani, waa ariiqa markaas Sufyaan Thawri waaye. Ama ariiqa Xamza Zayaat markii la yidhaahdo yani can Xabiib can Curwata bni Zubayr can Caaishata xadiidan saxaxa, yani waa inuu ka wariyey. Markaa aan ku celiya meeshaas. Qaala Abu Daud waqad rawaa Xamza Zayaat can Xabiib can Curwata bni Zubayr can Caaishata xadiidan saxiixan, yani Curwa ibnu Zubayr inuu Caaisha xadiis saxiixa ka warinayo, taana waa sheegay waaye. Oo ninka yani aan xadiidka yani saxiixa aan ka warinaynin Caaisha waxaa weeye Curwa Almuzani waay. Ama Curwat ibnu Zubayr can Caaishata xadiis saxiixa waa ka wariyey waay, laakiin dariiqa Xabiib, Xabiibka uu hadda uu ka calaacalahaya ninka la yidhaahdo Thawri oo ka warinaya Curwat ibnu Zubayrna waa jiraa, Xabiib oo ka warinaya Curwat Almuzanina waa jiraa. Marka labadaba wuu ku warinayaa. Marka Xabiib yani Curwat ibnu Zubayr dariiqa kaga warinaya waa sax, kaa kale laakiin dacfi baa ku jira, waa kaa soo maray wey. Baab lwuduui min masi dakari, wuxuu u baab yahay taabashada la taabta, cawrada la taabtaayo weysadii laga weysaysanhaya uu baab yahay. Qaala xadathana Cabdullahi bni Maslama can Maliki can Cabdillahi bni Abi Bakrin anahu samica Curwata yaquulu dakhaltu, waxaan usoo galay calaa Marwan ibn Alxakam, markii uu maarata Madiine xukumahayey ayaan usoo galay buu ihi. Fadakarnaa, waxaanu ka sheekaysanay maa yakunu minhu lwudu'u, waxyaalaha weysada jebiya ayaanu ka mudaakaroonay oonu sheegsheegnay. Faqaala Marwaanu, Marwaan baa wuxuu yidhi, wa min masi dakari, Yani waxaa ka mida nawaaqid alwudu, waxaa ka mid ah masu dakar, cawrada uu qofku taabto ayaa ka mid ah, cawradiisa oo qofku taabto. Faqaala Curwatu waa wuxuu yidhi: maa calimtu dalika, aniga arrintaa waxba kama ogyo, waxba kama garanayo. Faqaala Marwaanu, Marwaan baa wuxuu yihi, isaga arrintaas sugayo sanad u yeelaya: akhbaratnii, waxay ii warantay Busratu bintu Safwaan, gabadha Busra bintu Safwaan la yidhaahdo, annahaa samicad, inay maqashay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: man masa, qofkii taabta, dakarahu, cawradiisa, falyatawada, ha weysaysto. Qofkii cawradiisa taabtaayo ha weysaysto, nabiga oo leh ayaan maqlay. Saas yidhi. Marka qofkii cawradiisa taabtaayo waa inuu yahay, waa inay weysadiisii ay jabayso, waay oo weysada ka jabayso oo naaqid uu tahay cawrada taabashadeeda. Baabu ruksati fi dalika, wuxuu u baab yahay yani ruksayntii la isu rukseeyey qofka inuu cawradiisa taaban karo oo maaragtay yani weysadiina inay waxba ka buraynin. Markaas waa un soo noqon doonaa. Qaala xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Mulaazim ibna Camrin Alxanafiyu qaala wuxuu uhi xadahanaa Cabdullaahi ibni Badrin can Qays bni Talqin can abiihi Talqin qaala wuxuu ihi: qadimnaa, waxaanu soo gallay, calaa nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ilahi baan usoo gallay. Fajaءa rajulun baan yimid, kaanahu badawiyun, aada moodo nin reer baadiye ah. Faqaala wuxu uhi: ya nabiy Allah, nabiga ilaahdow, maa taraa fii masi dakari, qofka yani cawraysa taabashadeeda maxaad ka leedahay? Ya nabiy Allah, maa taraa, maxaad ka leedahay weeye, oo maxaad u arkaysaa man yani masa dakari dakar masa rajuli, rajulka taabashadiisa, dakarahu, cawradiisa uu taabto, bacda maa yatawada'u, markuu weysaystay kadib cawradiisa taabanaya. Faqala wuxu sal allahu alayh wasalam: hal huwa ilaa mudqatun minhu, hal huwa miyuu yahay yani dakarkii iyo cawradii ilaa mudqatun, yani cad oo minhu isaga ka mid ah, jidhkiisa xubnihiisa xubin kamida inuu yahay mooye ma wax kaluu yahay? Aw qaala wuxuu ihi badcatun minhu, yani qayb yani jidhkaaga in kamida mooye wax kale miyuu yahay? Bimacnaa xubnahaaga sida gacanta iyo lugtaada oo kaleeto bay cawradaadina tahayo, yani jidhkaaga xubin kamida un weeye. Marka waa inayna waxba ayna kaa jabinaynin cawrada taabashadeeda. Markaas saas waay. Marka yani xadiidkaas yani man masa dakarahu falyatawada, waxay leeyihin culimadu waxaa weeye isaga ayaa mutaakhir ahaa oo xadiidkaas ayaa dambeeyey. Waxaa horeeyey xadiidkan kada Dalqin ayaa horeeyey, oo Dalqi wuxuu ahaa dadkii islaamkiisu horreeye, xataa masaajidka nabiga markii uu nabigu masaajidka u dhisahayey, dadkii wax ka dhisay nabiga masaajidkiisa ayuu ku jiray horay buu maarata yuu ninkaas u yimid. Marka saa darteed xadiid mutaakhir ah markuu yimaado oo xugum hore oo horey u jiray oo xadiid kale uu ka hadlay, xadiidkaa dambe hadda naasikh buu noqonaya. Marka qolada culimada qaar ba waxay yidhahdeen xadiidkani markaas dambe ee yani mudqatun ee weysada jabinaynin waa mansuuq, oo waxaa naasikh ah xadiidka ah maarata man masa dakarahu falyatawada, oo hadda yani qofkii dakarkiisa taabtaayo waa inay weysadii ka jabayso, waa inay weysadii ka jabayso. Saas bay yidhahdeen. Naasikh iyo mansuukh bay ku xambaareenoo xadiidkan kale cawra yani weysada jabinhaya ayaa naasikha, kaa aan weysada jabinaynana waa mansuukh, saas yidhahdeen maarata. Qolyada kalena waxay in la jamciyo oo maaragtay haddii uu qofku shahwo u taabtana inay weysadii jabayso, haddii ay maaragtay uusan shahwo u taabanin, yani taabasho caadi ah, yani shahwo uusan u taabaninna ayna weysadii buraynin ayay qolyaha qaarkoodna ku xambaareen. Laakiin sida maaragtay badbaadadu ay ku sugan tahay, siday badbaadadu ku sugan tahay iyo ixtiyaad fi diini waxa weeyaan inuu cawrada haddii uu taabto weysadiisi ay jabayso. Haddii masalan intaad cawradaadii taabato, xadiidkan waa kugu iman oo waa lagu weydiin man yani inuu naaqid yahay man masa dakarahu falyatawada, jawaab uma helaysid. Laakiin haddaadan taabanin cawradaadii, macnaa jawaab laguma helayo oo lagu dhahay maayo weysadaadii way jabtay laguma dhahayo maarata, waa lagugu bushay. Marka xadiidkan marka waa inuu xadiidkani uu maaragtay uu naasikh yahay ama ma oo isaga maaragtay la qabsanayo wey, kaa kalena uu yahay mutaqadim oo mansuukh uu yahay. Intaasaa gaaban oo maaragtay aynu ku gaabsanayna wey. Warkiisa xadiidka waa xadiis dheero maarata culimadu yani arrimaha ay ka sheegeen waa far badan yahay, iyo maarata muranka ka taagan iyo dadka kala ayidsan ee qoloba maarata ay qaatay iyo say loo kala tasxiixiyey. Warkiis war dheer waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu, waxaa wariyey Hishaam ibn Xasaan ayaa xadiidka kada wariyey, wa Sufyaan Thawri baa wariyey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu Hishaam ibn Xasaan wa Sufyaan Thawri wa Shucbatu wa Ibnu Cuyaynata wa Jariir Alraziyu can Muxamed Ibn Jaabir can Qays ibn Dalqin, xadiiskaas raggaas o dhan baa wariye wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Moxamed ibn Jaabir qaala xadathana Moxamed ibn Jaabir can Qays ibn Dalqin can abihi biisnaadihi wa macnaahu wa qaala fi salaati, yani qofka yani taabanhaya cawradiisii isaga oo salaada ku jira taabanhaya. Hadduusan salaad ku jirina waa isla xukumkii unbay noqonayaan. Hadduu salaad ku jirin iyo hadduu salaad ku jirin labadiiba inuu naaqid yahay weeye maarata. Baabun alwuduء min luxuumi libili, wuxuu baab yahay waysada laga weysaysanhayo hilibka geela cunitaankiisa. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Abu Mucaawiyata qaala xadathana Alacmash can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Alraaziy can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Ilbaraa ibni Caazibin qaala wuxuu yihi bala su'ila waxaa la weydiiyey Rasul lahi sala allahu alayh wasalam can alwuduu'i weysaysigii min luxuumi libili geela hilibkiisa laga weysaysanhayey. Qofkii geela hilibkiisa cuna maaha inaad taabato, cunitaankaa loo jeedaa. Can ilwuduui weysaysigii min luxuumi libili geela hilibkiisa cunitaankiisa laga weysanhayey. Faqaala wuxu uhi tawada'uu minha, ka weysaysta geela hilibkiisa markaa cuntaan ka weysaysta. Wa su'ila waa la weydiiyey can luxuumi alghanami, hilibka maaragtay adhiga yani yaa la weydiiyey ma laga weysaysan? Faqaala wuxu uhi laa tawada'uu minha, waxba ha ka weysaysanina. Riwaayo kalena waa in shita bay dhahaysa. Wa su'ila waxaa la weydiiyey can isalaati fii mabaarik libili, geela maaragtay meesha xeradiisa iyo meesha uu fadhiistay iyo sabadiisa ah in lagu tukanayaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi laa tusalluu fii mabaarik libili, geela meeshuu fadhiisanaya yani ha ku tukanina. Fainahaa min ashayaaiini, waxay maaragtay ka ahaatay shayaaiin bay ka ahaatay oo laga abuuray miya mise dabeecada shaydaanka oo kale ayay leedahay oo maaragtay xagga nifaarka iyo yani cararka iyo fiigaha iyo wixii ay maaragtay yani ay ku diday inay baabi'inayso, sidaas xagga nifaarka looga jeedaa. Marka fa inahaa min ashayaaiini, shayaaiin xaggii bay ka ahatay wey. Wa su'ila waa la weydiiyey can isalaati fii maraabid alghanami, ariga xeradiisa kutukashada lagu tukanayo ayaa nabiga la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi salluu fiiha, ku tukada, fa inahaa barakatun, xerada ariga oo lagu tukadayo waa barako weeyaan. Marka geeli waxaa lagu cileeyey inahaa min ashayaaiin, arigina waxaa maaragtay lagu cileeyey inuu barako yahay oo guriga ariga yani xeradiisa iyo meeshuu ariga fadhiisanaya haddii lagu tukado aanay wax dhib lahayn. Haddii geela xeradiisa lagu tukada iyo meesha uu fadhiistana ay dhib leedahayo nabigu waa reebay in lagu tukado maarata. Marka saas weeye oo maarata inaan geela hilibkiisa haddii la cuno in laga weysaysanayo waay. Sidaas weeye sida daliilkana ku xoog badan, sida daliilkana ku xoog badan saas waaye. Waxaa inoo iman doona xadiid caam ah oo maaragtay xadiid caama inoo iman doona oo Imaamu Shaafici ay qabsadeeno maaragtay tawada'uu mima masat innaar, yani xadiidkaas waa inoo iman doonaa, waa dhow yahay. Marka waxay yidhaahdeen yani maadaama oo nabigu uu yihi sala allahu alayh wasalam yani aakhiru alamrayn, waa xadidka Jaabir wey, aakhiru alamarayni. Marka xadiidkaas ayuu Imaamu Shaafici iyo dad la socdaay ay qabsadeenoo yani waxa weeye inuu geela hilibkiisan uu kuwaas ku jiro oo maadaama oo dab lagu kariyey in maaragtay yani xadiidkaa hoos galahayo. Lakin waxa la xadiidkaasi waa caam, kana waa khaas. Kan waxaa ku soo aroray nas gaar ah baa ku soo arooray oo tawada'uu min luxuumi libili, tawada'uu minha yaa ku soo aroortay. Xadiidkaasna waa caam. Marka caamka iyo khaaskana dee khaas yani wuu khasishayaayo xadiidkaa gaar baa looga bixinaya. Marka xadiidkana waa ka baxsan yahay, xadiidkaa dambe ee caamka waa ka baxsan yahay oo daliilkaa khaas yeelay dartiis ayaa maaragtay yaa ka saaray oo isagu kuma jiro xadiidka kale caamkaa kuma jiro. Marka sidaas bay maaragtay yay daliilka ahaan u xoog badan. Hataa Imaam Nawawi saas ayuu maaragtay xagga daliil ahaan saasa u xoog badan, saasuu ishaaraya maaragtay. Salluu fa inahaa barakatun. Baabu lwuduu'i min masi laxmi alnayi, hilibka caydhiin inaan maaragtay in laga weysaysto iyo waqaslihi dhaqitaankiisa in wax laga dhaqahayo ayuu u baab yahay. Ma laga dhaqan weeye hilib caydhin haddaad taabato, ma laga weysaysan mase laga fara dhaqanaya? Su-aashaas waay. Qaala xadathana Maxamed bn Calaa wa Ayub bn Maxamed alraqiyu wa Camr bni Cuthmaan alximsiyu almacna qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Marwan ibna Mucaawiya qaala wuxuu yihi akhbaranaa Hilaal ibnu Maymuun aljuhaniy can Caطaa ibna Yaziid allayfiy qaala Hilaalu laa aclamuhu, ma ogi xadiidka kada ilaa can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri in laga wariyey mooye. Wa qaala Ayubu wuxuu yihi ilaa can Abi.